Agaasimaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ay wehelinayaan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi iyo isku-duwaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee gobolka Awdal ayaa saaka tababar uga furay gudaha magaalada Boorama shaqaale ka shaqayn doona tobalaynka magaalada Boorama oo ay biloobi doonto wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay isku-duwaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, Saleebaan Aadan Samatar, wuxuuna tilmaamay.
Haddaanu nahay xafiiska wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta gobolka Awdal, annaga oo isku dhan shaqaale iyo mas-uuliyiinba, waxaan si buuxda idinku soo dhoweynaynaa magaalo madaxda gobolka Awdal oo ah magaaladii ugu ballaadhnayd ee laga fulin doono, maxaa ku dhahay, mashruuca master planka ee ay fulinayso wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta. Waxaan rajaynayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama inay si fiican u soo dhoweyn doonaan, maxaa ku dhahday, hawshaasi, maadaama ay tahay qurxinta waxa weye, maxaa ku dhahay, magaalada Boorama oo la gelinayo miisaaniyaddii qaranka wixii loogaga talagalay haddii aan la yidhaahdo 2021-ka.
Master plankana waxaad ogaataan inuu magaalada u yahay wax aada u muhiima hadday noqoto horumarkii magaalo. Bilaa master plan iyo horumarkeedu ma qurux badna, maxaan ku dhahdaa, ma quruxna ma yeelato. Marka wasaaradda howlaha guud khibrad badan waxay ka soo faa'iidaysatay afartii master plan ee hore ee Wajaale, Gabiiley, Laascaanood iyo Ceerigaabo. Marba marka ka dambaysa khibrad baa u korodha. Marka waxaan doonaynaa inaan Boorama wixii aan kuwii hore gelinay iyo wixii aynu ka barannayba, haddii la idhaahdo, inaynu si dhammaystiran aynu ugu wada faa'iideyno. Marka phase-kani dhammaado, implementationka isagana inoo xigi doona haddii la idhahdo. Marka daahfur weyn baa samayn doonaa ilaa wasiirka wasaaraddu joogo.
Geestisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey tababarkan iyo inta cisho uu socon doono agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, wuxuuna tilmaamay.
Keliya waxa weeye fulinta qorshe magaaleedka magaalada Boorame wejigiisii koowaad, oo ah inaynu sugno xogta magaalada Boorame oo dhinacyo badan taabanaysa, hadday tahay waddooyinka, adeegyada bulshada guud ahaantood iyo tirada dadka, guryaha iyo dhammaan wixii xog magaalo looga rabay inaynu sugnaa. Cidda hawshaa fulinaysaa waa howlwadannada iyo injineerada aqoonyahanada halkan ku sugan. Waxaa laydinka doonayaa muddo 21 maalmooda inaad shaqadaas si wanaagsan ugu dhammaystirtaan. Waxaan jeclahay hawshan oo aqoontiinniya oo xirfaddiinniya oo tii aad barateena oo aan laydinka warwaraynin inaad si wanaagsan oo daacadnimada u fulisaan. Qolyaha dabagalka mashruucu waxay samayn doonaan inaad idinku kantaroolaan wakhtiga. Maanta iyo berri waxaa idiin socon doona tababar, kadibna shaqadaynu gudageli doonaa. Waxaana laydinka doonayaa maalinta shaqadu dhammaato project documentiga phase-kiisa koowaadna inuu diyaar noqdo, oynu Boorama kala tagno innagoo haysanna wax kastoo aynu u baahnayn. Waxaynu ognahay wejiga labaad iyo wejiga saddexaad ee mashruucan wuxuu u baahan yahay xogta halkan ka soo baxda ayaa la doonayaa in loo rogo howlfulin. Howlfulintii innagoo wadanna oo og inta howlfulinaynu ka qabanayno gobolka, waxaynu qabanayno, gaadiidkaynu u baahan nahay, farsamayaqaanadaynu u baahan nahay, shaqaalaha aynu u baahan nahay, tirada dadka ama guud ahaan xogta magaalada Boorama innagoo haysan in magaalada ka tagnaa la doonayaa. Xogta ma doonayno inaan guryaha dhexdooda ku qorno, waxaanu doonaynaa inaan ku qorno fieldka innagoo joogna. Mashruucaasna uu noqdo mashruuc guulaysta, innagoo ku fulinayna waayo aragnimada aynu ka hellay mashaariicdii hore ee qorshe magaaleedyada aynu soo fulinay, kana inuu noqdo mid kaga duwan dhinaca documentationka oo ah waxa hadha.
Waa Shacayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.